Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysa waa Coaching Team 28. Maanta iyo mar kale maxaa nagu barateen? Waxaa nagu barateen maanta horta maalin Jimco waaye, waa qaraaxaysi, waa ka ballaarin iyo sheeko yaroo dareen leh in lagu tuurto. Maanta waxaan hayaa Nimco Yariishey, Team 28, gabadha ugu yar yaa uguna fanisan, haddana inta badan mataqaanaa muuqaaladeedana soo jiidasho ay leeyihiin. Maasha Allah, intaas Ilaahay iskugu kee daray gabar yaroo qurux badan, qalbi wanaagsan. Soo dhawow.
Waa taas dhan baa buugay u dambeyn qoray iga waraysa, maxaa hawlaas dhan ku geliyay anu qaraaxaysi midna ma.
Hala gaaray horta, taasaan ku weydiinaya, dhib male. Haye, adoo magaca ku bilaaba, magacaas saddexan horta ku bilaaba.
Wallahi adaa ku quraansan.
Horta May ku bilaaba magacaas saddexan.
Magacayga Nimco Farxaan Cali Axmed waaye.
Okay, Nimco, qof walba dooquu leeyahay, qof walba aragtiyuu leeyahay. Adiga maxaa dooqaada ee maxaana ka heshaa?
Waxay waa badan yihiin. Maxaa ka hadlaysaa? Marag baa ka hadlaysaa? Ma cuntaa ka hadlaysaa? Ma dhar?
Laa ilaaha illa Allah, nin le u daranaa. Okay, dhib male, waa ku kala dhigaa. Listen, qof walba dooquu leeyahay. Aan ku horeynaba ragga dhankiisaan ku horeyno.
Ani waa yarahe.
Aa yaraatid, makuu diidin gabar yaraat, maasha Allah, Allah ku daayo. Laakiin qof walba dooquu leeyahay, nin dheer, nin gaaban, nin madow, nin lacag leh, nin faqiir. Anaa marka hore ku bilaabay, madow iyo cadaankay qaadanay?
Madow.
Madow. Lacag iyo faqiirkay qaadanay?
Faqiir.
Faqiir. Okay, intaas waxaan uga baxnay dhankii ragga aan uga baxnay. Okay, markii la dhaho cunno ahaan, cuntada u jecesha?
Bariis.
Bariis keligiis mise?
Keligiis.
Okay, keligiis. Cabitaanada dhankoodana?
Cambe.
Cambe. Okay, gabdhaha horta waxa mamacaan leh isla jecel yihiin, maxaa ka dhig. Okay, markii la dhaho dhanka waxbarashada, see isku tihiin?
Isku fiican.
Okay, iskool ilaa jaamacad ilaa inta heerkee ka maraysaa?
Dugsiga sare iyo gabagaba.
Waa dhamaysay?
May, gabagabo iyo.
Gabagabo ku yahay. Okay, ma ogaan karnaa shaqooyinka markaa adiga aad qabato, maadaama ardayna aad tahay, maxaa kaloo kuu dheeraad?
Waxaa ii dheer galabkiina macalin ah, habeenkiina cashara online ku bixiya.
Maasha Allah, way kuu fadhidaa. Okay, ma reer Kismaayaa tahay mise mar dhowaa imaatay?
6 biloodaa joogaa.
Kismaayo dhan 6 bilood la joogayay, aday ku taalla. Okay, dhib malahan. Xaafadee ka degan?
Guul Wade.
Maasha Allah, cidda madaxtooyada. Okay, intaas waan fahanay. Waxaa hadda ugu jeceshahay, macnaha dad waxaa jira inta badan dalxiiso meelo aad aado, dad waxaa jira inta badan buugataha akhristo, dad waxaa jira xaraabada iyo kaftanka ay ugu baxdo, dad mobeelkaasay ku filan yihiin 4 saac inay fiiriyaan. Adiga dooqaada?
Inaa wax akhriyo.
Ilaa iyo intee jeceshahay inaad ka gaarto waxbarashada?
Ilaa heer jaamacad, insha Allah.
Ilaa heer jaamacadeed. Okay, waqtiga kugu dhow aa leedahay, hadda ugu dhow inaan guursadaan rabaa, waqtigaa?
Hadda.
Markaad soo dhaweyso.
Hadda waa marwe.
Meel qaldana haddaa marwo tahayba. Okay, halkaas dhig. Adiga xaaji ama waxbaa isla baratiin mise asagana waa iska xamaaley?
Waxbaa isla baranaa.
Waxna waa isla baratiin?
Haa.
Waxna waa isbartiin?
Waxna waa isbarnaa.
Maasha Allah. Okay, halkaas dhig.
Muuqaalka intaa ka jariya.
Okay, diyaar, muuqaal intaas laga jiraa. Okay, waxaa kusoo biirtay team la yiraahdo Team 28 ee magaalada Kismaayo kaas aasan. Siduu kuleeyahay Team 28 fikir ahaan? Marka hore maxaa ka qabtay, fikir noocee ka qabtay aragti ahaan? Because waxaa jirtaa marka lagu dhaho shaygaasaa jira, marka lagu dhaho aad sawiranayso inuu wax xun yahay, inuu wax fiican yahay. Fikir ahaan suu kula ahay?
Fikir ahaan horta markii la fiiriyo, aan ahaan wiila saxsanaa, laakiin xoogaa waxaa jira noo fikir kaloo fikirka aniga ka aaminsana fikir aan ahayn waxoogaa la isoo geliyaa jira kowdhe waan intaa idin baran ka hor. Laakiin hadda alxamdulilah, dad fiican, dad qalbi wanaagsan, tiim isku xiran, kala dambeyn leh aa hadda ogaadin, fahantay? So inaa dad wanaagsan, qalbi wanaagsan, aniga aan wax ka faa'iidayay inaad tihiin
Aa ogaatay?
Aa ogaadaa.
Okay, marka hore qofa horta la dhaliilin mise aan ceeb la gelinin ma noqdo mid hormaro. Ma dadkana dhaliilayna waxaan leeyahay wax unbay noo tarayaan, waxba nooma dhimaayo. Okay, ma ogaan karaa waxa markaa anaga nagula dhaliilay oo la dhahayo dadkan saasay ku xun yihiin mise saas waay? Hal iyo laba ma ogaan karaa?
May.
Waa ka wareejinaysaa. Okay, dhalinyarada rag iyo dumar oo Team 28, ma jiraa qofaa is leedahay alla leeyahay qofkan maasha Allah waa qof qalbi wanaagsan?
Horta wuu jira, inkastoo aan saas iskugu kiin dhexgelin, laakiin wuu jira. Cali waaye. Cali aan si fiican u kasaanay.
Maasha Allah, Nashow miya? Okay, Nashow. Okay, dhanka gabdhaha markii loo baxo, ma jiraa qofaa isdhileed gabadhan saaxiib ka dhigo oo ilaa iyo saaxiib waxaa lahay waa qofka keli oo hataa maalinta yoomil aakhiro kuu soo laabanayo markii walaalka iyo waalidka wax laga tago? Okay, qof saaxiib nafta u horaa dhihi lahayd ma ku jiraa team 2 dhanka gabdhaha?
Haa, Maandeeq.
Maandeeq. Okay, seef Maandeeq waa laga hayaa. Okay, dhalinyaronimadaada intaad joogtay mise aad nolosha la jaana dhacisay, ma ku soo mare xiriir adag oo weliba is leedahay alla lehe kan kaama go'i karo, haddana aad waysa, ma jiraa?
May, may.
Waa raadisa, waa hesha, waa haystaa. Okay, ma jiraa qof ku xumeeyey mise xumaan ku geystay mise erey aa ka filanaynin ku dhahay ilaa hadda aada cafinin?
May, ma jiro.
Okay, intaasaan kasoo gudbay. Okay, ma jiraa maalin nolosha kugu adkeed, alla ilahay meelaa u dhaqaaqda ma lahan aa is dhahday, adigoo daacad ka hadlaya?
Haa, way jirteen.
Okay, ma nooga sheegan keen kartaa?
Haa, waxay ahayd maalintii aan u tartamay guddoomiyaha caafimaadka macadkii aan dhiganayay. Marka kuliyadda nursing-ka barana 4 sano ahayd. So maraan u tartamayay tartan, yacni guddoomiyaha caafimaad u tartamayay gobolka aan joogana, markaas aabihii hooyo ii joogin, walaalo isku aabihii isku hooyo nahana iisa ii joogin. Markaas horta maalin waxay ahayd markaan yacni aan xilkaas u tartamayay, aad bay iigu adkeed, yacni xoogaa qabiil ahaan, cunsuri ahaan. Anoo markaas intii qabiilkayga la weydiiyey, xoogaa qabiilkayga si fiican ma u kasaynin oo dadka wax raadiyay ma ahayn. So qabiilkayga anoo kasayn, markaa shaqaale isbitaal ahay. So maalintaas xoogaa qabiil ahaan la ii cunsuriyey. Horta maalinta iigu darneed taas ma ilaawi ilaa hadda. Jirdil xoogaan oo dhiiga qariyay.
Okay, ma laga yaabaa haddii marwe aad dooba tahay oo mataqaanaa marwe ah hadda ay dhehe? Okay, waa ka baxday miya? Okay, haddaa marwe noqoto, ma laga yaabaa ciyaalka adi aad dhashay inaad uga sheekayso qisadaas iyo jabkaas kugu soo dhacay, si iyagana markaas heebta ay ka dhasheen ay u ogaadaan, hadhowna sida aad u qaldantoo kale u qaldamin? Because sababta su-aasha waxaa waye, macnaha adiga meel gobol aad joogtay, haddana waa lagu cusriyeeyey, waxaa lagu cusriyeeyey qabiil dartiis. So sax saas soo ma dhihin? Haddii qabiilka markaa adiga aad sheegi lahayd, laguma cusriyeyn lahayn. Ee waxaa sheegatay qabiil kale oo garanay, adoo markaas iska dheh ay ka ahayd. So haddii adiga aa guursato, marwe aa noqoto, ciyaalkaaga ma ka dhaadhicin lahayd anigaa mar qaldamee idinkana ha qaldamin oo kale?
Horta ilmahayga waa wixii ani ahaan igu soo dhacay ilmahayga waa ka dhaadhicin lahaa, aan dhihi lahaa, "Hooyo, waxaas idima wanaagsanay, ka leexda." Laakiin ilmahayga kuma barbaariyeen qabiil hebel sheegta, qabiilkaas way xun yihiin, qabiilkaas waa la cunsira, kama dhaadhicin, because ma rabo in ilmahayga qabyaaladii qabiil iyo waxaas aan ku koriyo. Ma fahanti?
Okay, fikir quruxsan. Okay, haddii oo marwe aa noqoto, meel aad degto, hooyana aa noqoto, waxaa jira inta badan gabdho raggooda ilaaliyo, baaro, daba ordo. Inaad ka mid noqoto ma laga yaaba?
Ilaahay iga dhigo.
Ilaahay?
Ilaahay iga dhigo.
Ku ilaaliyo.
Yacni ilaalinta labay kale tahay. Qofna dhibku qofkaas u diiday, qofna naagu ka ilaalinaya noloshiisa oo hoos u sii galgalaya. Laakiin aniga midda adiga isaga dhibka ka dhowri lahayd in Ilaahay iga dhigaan rajeynaa.
Okay, haye, ragga oo reer leh haddana gabdho kale sii shukaansanayo oo iska naagaha badan, maxaad u reebi lahayd?
Taas ma ka hadli kar because waa yare, qof iga weyn hadli.
Fikir ahaan taa maxaa ka qabtaa?
Xitaa ma ka haysid taas, maxaa qaldan?
Okay, waa kasoo horjeedaa.
Maba ka haysid xitaa fikir, maxaa qaldan?
Ma xumo. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ma jiraa qof rag ah oo saaxiib kule ah? Inta badan gabdhaha waxay ka cararaan nin saaxiib hebelaan saaxiibna haddii loo si qaldanaa loo arkaa. Adi fikir ahaan taas ragga saaxiib laga dhiganaya see kula tahay?
Ana horta dood taas ku saabsan waa soo socota insha Allah 14-ta bishaan, soo bishaan dhexdeeda haduu Ilaahay idmo. Laakiin aan ahaan waxaa aaminsanahay saaxiibtinimada gabdhaha iyo saaxiibtinimada ragga marka si loo fiiriyo, qofba fikir buu ka aaminsan, laakiin ahaan waxaa ila wanaagsan fikirka ah ragga in saaxiib laga dhigto. I think ana hadda wiil waxaa leeyahay saaxiib aan nahay. Waa kaas.
Okay, saaxiibtinimadaas nafta ma u huri lahayd haddii maanta nafsadaada lagu weydiiyo, ma huri lahayd mise allele meeshuu ku dhiga unbaa uga leexan lahayd?
Horta Ilaahay hadda kadib inay wax khaldan dhacaan Ilaahan ka magan gale, laakiin ahaan nafta u haddii la huro waa u huraa nafta.
Okay, Taas waxaa fikirkaasito waxaa waaye inay macnaha ragga iyo gabdhaha saaxiibtinimada ay ku fiican yihiin ragga. Saasaa qabtaa adiga? Okay, maadaama maalmahanayto social media ay kusoo bateen gabdhihii oo haddana soo gudbinayaan muuqaalooyin qaab daran, gabdhaha Soomaaliyeed walaalahaada eh maxaa kala tali laheed? Maxaa fikir u reebi laheed, maadaama iyagana ay noqonayaan maamooyin oo guursanaya, ubad dhalayaan, ubadkaasna social media wixii la dhigan ay yihiin cajal ku duubmo meel ku yaal? Fikir ahaan maxaa siin laheed?
Horta arrintaas haddaan ka hadlo, horta ani ahaan gabar horta sideedaba Ilaahi subxaana watacaala codkeedaba cawru ka dhigay. Mid ayadoo cawro Ilaahay ka dhigan adduunkana sideeda adoo qaawano keligaa baad timaaday, adoo qaawano keligaana waad ka laabanaysaa. Saaxiib baan qabri kula galeen, aabbaana kula galeen, hooyaan kula galeen. Marka maadaama dadkii aad adduunka ugu jecel bisa qabriga kula galeen, qofka la xisaabinayan uu keligaa yahay, inaan qof kale lagula xisaabinayn, xitaa saaxiibka adduunka ugu jecel aan lagula xisaabinayn. Kow inaa is asturto, Ilaahi subxaana watacaala ku xirnaato. Shaydaankan de shaydaanka la sheegay horta ma unta muuq ahaan looma arka, laakiin wuxuu ku dhex jiraa dadka dhexdooda ku jira, waa qofka dhex shaqays, qofku ka dhex shaqaysanaya. Naftana sideeda waxay jeceshahay xumaanta, waxay ku leedahay isqaawi, waxay ku leedahay diinta ka bax, waxay ku leedahay zinayso, macaasi samee bay ku leedahay. Laakiin qofka waxaa leeyahay inay niyadiisa ku jirto inuu iska cibaadaysto, ahlu janno noqdo, is asturo, in gabadha niyadeeda ku jirto. Saas tahay naftu mar walba waxay u jeedaysaa dhankii cadaabta. Yacni mar walba naftu waxay jeceshahay waxa adiga lidka kuga ay jeceshahay. Marka inaad nafteena adiga aad ka taxdarto, naftaada aad ka adkaato, shaydaanka ka celiso, aad markay halkaa usii socoto aad arkaysa inay wadada toos khaldan bay u socoto, inaad kasoo leexiso, aad dhahdid halkaan mar naftaada aad tarbiyeyso. Ilmaha adigo aad dhali doonto, laga yaabo inaad ilmo dhashaba. Haddii aad ilmo dhalina, beri ilmahaaga lacala markii hadda adiga ay aad dhasho waad dhiman kartaa. De adduunkan la isma lahaysiinine waad dhiman kartaa. Haddaad dhimato, ilmahaaga mustaqbalka aad ku tarbiyeynaysay inaad yacni uu wanaagga sameeyo, ha ka waran haddii uu beri fiidiyooyada arko, muxuu dareemi karaa ilmaha? So inaad taariikh wanaagsan sameyn, maxaa la intaa taariikh islaameed akhrin lahayd, adigu taariikh la akhriyo sameyso. Marka ani ahaan waxaa kula talin lahaa inaan waxyaabaha xunxun iska dhaafno. Dumaraani in annaga laftirkeena aan maxay to bal damiir damqadana aan lahaano, aan dhahna dee tii xun haddii aan laftirkeeda ku maadsanoon cayno sii niyad jibno, dee ayadina waa sii niyad jabi. Laakiin tii xumed haddii qof xun ma jiro, gabar xun ma jirto, laakiin tii xoogaa yaro shaydaanku meel u liiciyo aan dhahno kasoo laaba khaladkan, ha soo laaba aan dhahno, waxaa 100% maanta dumar fasahaada ama dumar waxyaabo qaar faafi'iya inaan la helen. Sida aragta hadda adduunyadaba, adduunyada hadda meesha waxaa la jooga akhirzamanka, xiliyadii akhirzamanka la jooga, calaamadii la sheegay badanaa waaba la arkay, kuwa waaweyn waaweynaa basaa maqan. Marka aan xishoono, Ilaahay ka cabsano, Ilaahay usoo laabano dembiyadii. Ilaahay subxaana watacaala dada markii qaadhaco Ilaahay naxariisto waaye, uu kuu dambi dhaafi karaa inaan khaladaadkaas kasoo laabano. Tan kale, dadka waxaa ugu daran adduunka waxaa la dembiyada qaar waa la dhaafaa, qaarna lama dhaafo. Qofka intuu xumaanta sameeye haddana ku faana, qofkaas Ilaahay subxaana watacaala ma dhaafo dembigiisa. Marka taasna iska ilaalina insha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynaa taariikh islaameed inta akhrin lahayd, taariikh la samaysto, taariikh la akhriyo adigu sameyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, faanoole fara kama qadno, waxbaha cararin waa lagu hayaa. Maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba dadka caanka ah oo hadda hebel hebel la dhihi karo, sida hadda qooqaha qaranka oo kale, ninka ay dhahaan magaciisa isagana muxuu ahay, Ashraf maan lahaa, haa, adiga raggaasito, maadaama dad maanta model oo horumarsan ay yihiin, haddana fisqi iyo xumaan ay bulshada Soomaaliyeed usoo gudbinayaan, fikir noocee ka qabtaa inay laga suuliyo baraha bulshada iyo inay iska wataan? Maxaad isdhihi lahayd fikir ahaantaada?
Horta ani ahaan, inkastoon aaladda social mediahan aan ku badnayn, taasna ani ahaan fikir kama dhiibana, because arrintaasoo kale waxaa loo deyn karaa qof iga garaadweyn, iga caqli badana u deyn karaa taas. Sabab taas ma ka hadli kari.
Sababta aan ku weydiinaya waxay tahayba qof waxbartaa tahay, qof educated aa tahay, qof Ilaahay cilmi siiyaa tahay, aragtidaada iyo fikirkaaga iyo markaas qabiirnimadaada adoo ku cabiraya, maxaa fikir ahaan ka gudbin lahayd? Aan ka wadaa mayo, qof walbuu la weydiiyo fikir buu ka dhiiban lahaa. Ma tihid qof macnaha jaahil leh. Ha kaa la leexanin, runta wax ka dheh.
Horta dadka horta wax baa jiro wax adi ahaan kula wanaagsan, si markaa oo fiirisa aan wax xun kuula muuqanin, ama marka qaar dadka waxay ka dhigaan dee wax baalkiya Waxay ka dhigaan wax weyn, ma ogtay? Saas la ajli anu da inamadaas waan arkay, de waa dad dhar caadi iska soo xirtay si markii loo fiiriyo, haddana si markii loo fiiriyo dadka wax xun ay ka dhigaan. Soo fikir ahaan waxaan ka dhiiban lahaani wixii adi is leedahay bulshada xumaana u jiidayaan in adiga iska dhaafto, aad dhahdo ka leexa waxaan. Wixii dee culimmadii waaweynaa ay ka hadashay, ay dheheen waxaas waxaas ma fiicna, ha laga daayo, dadka lagu fasaadinayaan, in la iska daayo.
Okay, taasi waxay ahayd qalanjadaas oo maanta dareenkeeda iyo kheyradeeda iyo fikirkeeda iyo wax walba ka hadashay. Intaan ku kulmi doonno barteena YouTube-ka Koshin Team 28, waxaan idin leeyahay kulanti dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.